Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago maxaadan ogeyn oo xarunta NISA ka dhacay. Baaritaankii uu waday Mahad Maxamed Salaad ma soo gebagabeeyey? Xog faahfaahsan ayaan kuula wadaagaya oo kiiska Ikraan iyo weliba xildhibaanad Aamina ku saabsan. Waxaa la leeyahay arrinkan waxa ay ahayd mid markii maalmihii dambe uu ku mashquulsanaa Mahad Salaad. Waxaa la sheegay oo dadka ka agdhow aan ka soo xiganay in baaritaankii uu soo gebagabeeyey, maalmaha soo socdana saraakiil badan looga yeeri doono dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in durbaba ay bilowdeen iskaashiyo kala duwan oo saraakiisha xilligan cabsida ugu badan ay soo wajahday. Dad mas-uuliyiin ah ayaa ka soo muuqan doona ayaa la leeyahay maxkamadda. Waa wararkii ugu dambeeyey. Marka ugu horrayso waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan share garayso, like-na aad saarto, maxaa yeelay kiiskan muddo badan ayuu dalka xitaa qalqal ayuu geliyey oo dhinaca amniga ahi. Maanta waxaa la doonayaa in kiiskan saddexda qodob ee isagu markaa laga soo xigtay dhinaca Mahad Salaad lagu soo bandhigo maxkamadda maalmaha soo socda. Galka Miidiya oo saacadihii ugu dambeeyey galaangalkii ugu adkaa ku yeelatay dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa xilligan markaasi saraakiil badan oo Mahad Salaadka agdhow ay xaqiijiyeen in agaasimuhu uu markaa dareensan yahay qorshayaal culus in loo maleegayo, ka taxadarayo waxaa ka dhalan karo haddii la shaaciyo magacyada liiska saraakiisha kiisaskaasi lagu tuhmayo. Balse Galka Miidiya ma aysan helin xog faahfaahsan oo magacyada saraakiishaasi ka mid ah, balse dad badan oo iyagu markaasi la tuhunsan yahay ayaa warkan xaqiijiyey. Waxay leeyihiin arrinkan waxay caqabadii ugu weyneed ku noqon kartaa haddii sidan looga aamuso waraysigii kadib Fahad Yaasiin uu bixiyey in hay-addu magaceeda uu sii dhinto. Ma jirto ilaa iyo hadda wax warbaahin ah oo xogtan uu la wadaagay Mahad Maxamed Salaad, balse maalmihii tan iyo markii la magacaabayba waxyaabaha uu gudo galay kiiskaasi iyo kiiska xildhibaanad Aamina, isagoo amar ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qayb ka ahayd. Lagama sii hordhici karo, ayuu yidhi sargaal nala hadlay. Magacyada haddii la shaaciyo waxaa suuragal ah, ayuu yidhi, in saraakiishu ay dalka ka baxsadaan. Waa sida uu xogtaasi nala wadaagay. Durba culayskii ugu weynaa ayaa soo wajahay laba shakhsi sida uu nala wadaagay, waa Cabdulaahi Kulane iyo weliba Yaasiin Farey, maxaa yeelay in ay soo geli doonaan ayay u badan tahay, ayuu noo sii raaciyey sargaalka nala hadlay. Waxaa kale oo xogtiisa uu ku yidhi way adag tahay in la sii ogaado saraakiisha kale ee aan laga filinayn in kiiskaasi ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya baabuurka habeenkii gabadha la waayey meesha yaallay darawalkii waday, isagana su'aal weydiin fara badan ayaa ku socota. Ma jirto laakiin ilaa iyo hadda wax maxkamad loo gudbiyey. Maxkamadda waxaa loo gudbin doonaa, ayuu yidhi, marka magacyadu ay hay-addu soo bandhigto, dadkiina ay ku sugan yihiin dalka, saacado gudahoodna loogu baaqo inay maxkamadda ku yimaadaan. Xitaa maalmo ma ahan, ayuu yidhi sargaalka nala hadlay, marka lasoo bandhigo liiskaasi. Xogtu way isa sii furfuraysaa, ayuu yidhi. Meelo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed filayn ayay lugaha la sii gelaysaa, ayuu sargaalkaasi sii raaciyey. Xaalka xarunta nabad sugidda waxaa laga soo xigtay in xitaa ciidamo fara badan laga fogeeyey oo gidaarada xarunta ay iyagu markaasi waardiga ka qabanayaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. NISA markan waxay u muuqataa mid xaaladeedu markaasi meelo fara badan lugaha la sii geli doonto. Kiisas badan oo xitaa kiiskan ka sii weyn ayaa lasoo bandhigi doonaa, ayuu yidhi sargaalka oo nala sii hadlay. Waxa uu yidhi way adag tahay in aad magacyadaasi heshaan, balse waxaad heli doontaan asbuucan gudihiisa, ayuu xogta ku sii raaciyey. Siyaabo kala duwan ayaa warkan looga soo xigtay dhinacyo kala duwan. Waxa ay leeyihiin runtii aad iyo aad ayay dadka Soomaaliyeed u taabanaysaa waxyaabaha xilligan soconaya. Dadka Soomaaliyeedna il gaar ah ayay ku hayaan waxa ka soo bixi doona Mahad Salaad, ballanqaadyadii horey uu u ballanqaaday iyo weliba sida uu ugu hadli jiray kiisaskii dhacay ee dowladdii hore lagu eedeyn jiray.
Ayuu markan doonayaa in si furan uu markaa u soo bandhigo. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag xogtan iyo magacyada saraakiisha. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee halkan ka hela, waa haddii aad muuqaalkan meel dheer aad gaarsiisaan, saaxiibayaal. Innaguna waxay inoo noqon doontaa mid aan ku dhiiranno in wax walba oo jira aan idiin soo gudbinno, maadaama xilligan xogaha hay-addu ay aad markaasi loo koobay, iyadoo cashar laga baranayo sida uu horay u sameeyey Fahad Yaasiin iyo weliba kooxdii la shaqaysay. Waxyaabaha uu Mahad Salaad ku guulaysan karo waxaa qayb ka ah, ayuu yidhi sargaalkan, waxa uu gacanta ku dhigay dhammaan saraakiishii la hoos shaqaynaysay Fahad Yaasiin, taas oo u fududaynaysa, ayuu yidhi, in wax walba oo xog iyo weliba waxyaabaha hay-addan ay doonayso in ay soo bandhigto in ay xilligan ku guulaysato, ayuu yidhi sargaalkan. Muuqaalkan waa inaad share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Warkan wixii ku soo kordho halkan ayaad kala socon doontaane. Nabadgelyo.